Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, arday meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo maadadeeni biologyga ee fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Waxaynu ku guda jirnay, arday, qaybihii muxuu ahaa ubaxa. Waxayna inoogu joogtaan filayaa complete and incomplete flowers. Waxaynu ku xijin doonaa, insha Allahu tacaala, waxaa loo yaqaano, inagoo ku guda jirno weli qaybaha ubaxa, waxaa loo yaqaano perfect and imperfect flowers. Haddaba perfect flowers iyo imperfect flowers maxay kala yihiin? Perfect flowersku are bisexual flowers, waa ubaxyada maxay laba jinsiilaha, bimacnaa waa maxay jinsiyadooda ay badan yihiin. Bi means waa two weeyaan. Markaa ubaxyada laba jinsiilaha macnaa waa maxay? Waxay leeyihiin, means having both stamen and a pistil, macnaa labadiiba way leeyihiin, stamenkii iyo pistilkii. Macnaa waxay leeyihiin qaybtii lab ee ubaxa iyo qaybtii dhadiga ee waa maxay ubaxa ayay leeyihiin. They may lack sepals, waxaa laga yaabaa inay waa maxay aanay lahaanin maxay sepalskii. Sepalska waxaynu ku tilmaamnay malaacayaasha. Ama waxay noqon karaa marka haddii ayna lahayn, they may lack sepals, waxay lahaan waayaan, macnaa waxay ka maqnaan karaa sepalska oo ah malaacayaashii, petaliska oo ah maxay laacayaashii, or both, ama labaduba way ka maqnaan karaa. Ha noocyada loo yaqaano perfect flower weeyaan. Perfect flowerska nooca loo yaqaano waa horta waxay leeyihiin qaybtii lab iyo qaybtii dhadig bay leeyihiin. Sidoo kale markaa sepalska iyo waa maxay iyo petaliska labadaba waa maxay way ka maqnaan karaa ama mid ka mid ah ka maqnaan karaa. Ubaxa noocaas maxaa la odhanayaa? Perfect flower. Imperfect flowerkuna are unisexual flowers, waa ubaxyada maxay hal jinsiilaha, macnaa hal jinsi unbay leedahay. Macna maxay leeyihin? Halkaa jinsi wuxuu noqon karaa ama waa maxay having either stamen, ama stamen kunbuu yeelan karaa, or a pistil, ama wuxuu yeelan karaa maxay qaybta dhadig. Waa maxay stamenku? Waa maxay? Waa qaybtii laba ubax ama qaybta dhadig, labadaa mid unbuu yeelan karaa, wax ka badan ma yeelan kara markaas. Waayahay, waxaa inoogu xiga hypogynous, perigynous and epigynous flower. Saddexdaa ubaxna haddaba iyagana aynu sii kala saarno. Markii hore imika waxaynu eeganay ubax ma leeyahay pistil iyo ma leeyahay maxay stamen. Markaa waynu soo aragnay qaybta oo imperfect iyo perfect baynu kala qaybinay. Markaas imperfectigu muxuu ahaa? Waa ubaxa le maxay stamenkii iyo pistilkii labadaba leh. Waa maxay perfect flowerku muxuu ahaa? Waa ubaxa le maxay stamenkii iyo pistilkii labadaba leh. Ha macnaa waa maxay? Wuxuu ahaa bisexual ayuu ahaa maxay perfect. Imperfectna muxuu ahaa? Waa kale maxay stamenkii ama pistilkii oo keliya leh. Waa markaynu kala qaybino ubaxyada waxaynu eegnay markaa maxay stamenkii iyo pistilkaynu eegnay. Bal markana waxaynu eegi doonaa qaybihii kala duwanaaye kale ubaxa, sida sepalskii iyo petaliskii iyo stamens iyo stamenska ayaynu kala eegi doonaa. Marka qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa hypogynous flower. Hypogynous flowerku waxa weeye baa lagu yidhi if the sepals, haddii waa maxay laacayaashu, haddii laacayaasha iyo petals malaacayaasha and stamens iyo qayb waa maxay stamensku are attached, ay ku dhegsan yihiin, to the receptacle, receptacleka ay ku dhegsan yihiin. Receptacleka waa maxay? Waa basekii hoose ama qaybta hoose ee ubax waa maxay uu ku fadhiyey baynu ayaynu nidhi. Marka ubaxa la eego structurekiisa ama qaab dhismeedkii ubaxa markaynu soo aragnay, qaybaha kale ee ubaxu ay waa maxay ku dhejisan yihiin ayaa la dhahaa receptacle. Ha waxaanu kasii hooseeya maxay hee below the ovary, waa maxay ovariga ama waa maxay ugxansidaha hoostiisa ku yaala. The flower is said to be, marka maxaa la odhanaya ubaxa noocaasa? Maxay hypogynous baa la odhanaya. And ovary, ovarygana is said to be, waxaa la odhanaya maxay superior ovary, superior ovary baa la odhanaya. For example, tusaale ahaan, maxaynu tusaale soo qaadananaa? Bal labada ubax, labada geed baynu soo qaadananaa, in hibiscus iyo maxay iyo crotalaria. Crotalaria, labadaa ubax ayaa tusaale inagaga filan maxay hypogynous flowerka. Macnaa haddaba hibiscus waa maxay hypogynous flowerka? Waa maxay markaa? Haddii sepalska iyo petaliska iyo stamensku ay ku yaalaan baa lagu receptacleka ay ku dhegsan yihiin, kana ka hooseeyaan maxay ovariga ay ka hooseeyaan, maxaa la odhanayaa maxay? Waa hypogynous flower, hypogynous flower. Bal u fiirso imika sawirka hoose, bal sawirkan hoose u fiirso, sawirkan u fiirso. Waa maxay? Waa hypogynous flowerku waa kane. Marka imika haddaad u fiirsato, this is waa maxay kaas? Waa maxay? Waa receptacleki. Kuwan kale waa maxay? Waa maxay? Waa petaliskii iyo maxay iyo sepalskii. Stamenskuna waa maxay? Waa kuwa.
Kaasina waa maxay? Qaybtaas waa maxay? Waa ovarygii. Dhammaantoodba ma ka hooseeyaan horta? Ma ka hooseeyaan? Ha, way ka hooseeyaan. Okay, waayo perigynous flower. Perigynous flowerku waxaa lagu dhigay sepalska, sepalsku laacayaasha iyo petaliska, laacayaasha, and stamens, iyo stamensku, are attached, waxay ku dhegsan yihiin, to the margin of the receptacle. Margin of the receptacle waxay ku dhegsan yihiin maxay? Cidhifka maxay? Receptacleka. Receptacleka cidhifkiisa ama waa maxay? Girgirka waa ay ku dhegsan yihiin. Marka cidhifkiisa waa maxay? Ugu dambeeya. Imika halkaa u fiirso, perigynous flowerku waa kan, waa kan. This is, halkaas waa maxay? Halkaas waa marginkii of receptacleki. Waa kuwa laacayaashii iyo malaacayaashii, labaduba waa kuwa ku dhegsan. Stamenskana waa maxay? Waa kuwa ku dhegsan markaas. Ha, okay. Epigynous flower. Epigynous flowerku isagu wax kale maaha. The sepal petal waa maxay? Petaliska iyo stamensku waxay ku dhegsan yihiin, are attached above the ovaries, ovarieskay ka sarreeyaan. Ha, ba epigynous flowerku waa kanoo fiirso. This is the ovary. Kan waa maxay? Waa ovarygii. Kanna waa maxay? Waa receptacleki. Haddaba dhammaantoodba waa maxay? Way ka sarreeyaan imaka. Sepalskii iyo petaliskii iyo waa maxay? Iyo stamenskii waa maxay? Waxay ka sarreeyaan maxay? Ovarygii bay ka sarreeyaan. Ubaxa noocaasa maxaa la odhanayaa? Epigynous flower. Epigynous flower. Haddii markaa receptacleka ay ku dhegsan yihiin, maxaa la odhanayaa maxay? Maxaa la odhanaya maxay? Maxaa la odhanayay? Hypogynous flower. Ha, waayahay. Marka for example baynu tusaale soo qaadanaynaa. Tusaale waxa weeye waa lagu in such case, haddaba in such a case the ovaries maxay are said to be maxay? Inferior ovaries. Xaaladda noocana ovarieska muxuu la odhanayaa maxay? Maxaa la odhanayaa maxay? Inferior ovaries. Kii hore muxuu ahaa? Superior. Superior goormuu noqonayay? Waa marka waa maxay? Uu ovariga waa maxay? Ay waa maxay? Ka hooseeyaan. Ka hooseeyaan sepalska iyo petaliska iyo malaacash ay ka hooseeyaan, ay ka hooseeyaan. Imika laakiin waa maxay? Way ka sarreeyaan. Maadaama ay ka sarreeyaan, maxaa la odhanayaa maxay? Inferior ovaries baa la odhanayaa markaas. Inferior ovaries baa la odhanayaa ovariga. For example, tusaale maxaynu kusoo qaadan karnaa? In sunflower. Waa maxay? Ubaxa loo yaqaano maxay? Sunflowerka iyo maxay? Iyo guava iyo geedka maxay? Saytuunka. Ha, sawirka waa kan ee noo muuqda markaas. Okay, intaa xaggaas waxaan kaga baxayaa qaybtaas. Markaa waxay noogu xigaa waxa loo yaqaano maxay? Inflorescence. Ha, inflorescence. Inflorescencega maxaa tahay? Inflorescencegu wax kale maaha, ardaye. Waxaa lagu yidhi when many flowers, marka ubaxyo badani, are born, ay waa maxay? Ka soo baxaan ama ay ku yaalaan. Ha, born waa dhalashadii baa loo isticmaalay soma ayaa loo isticmaala soma born, laakiin imika waxaa looga jeedaa waa markay ku yaalaan. Ha, ay ku yaalaan on a same, ama ay ka soo baxaan, ha, ama ay ka dhashaan. Haddaynu si af Soomaaligeena si kasta u dhigno, are born markay ka dhashaan ama waa maxay? Ama ay ku yaalaan ama ay ka soo baxaan on same branch, hal laan oo isku mid ah. Macnaa laan, hal laan oo isku mid ah waa maxay? Hadday ubaxyadu ka soo baxaan oo waa maxay? Ama ay ka dhashaan, the result structure, the resulting structure, qaab dhismeedka markaa soo baxay waa maxay? Natiijada ka soo baxay ama ka dhasha waa maxay? Is called, maxaa loo yaqaanaa? Is called an inflorescence. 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 Tusaale hadda maxaynu soo qaadanana? For example, tusaale ahaan the flowers, ubaxyada maxay? Of grasses. Waa maxay? Aan waa maxay? Sunflower. And sunflower kuwaasay nooga filan. Marka bal u fiirsa sawirkan. This is waa maxay? Sunflower weeyaan. Ha, ubaxa loo yaqaano, nooca loo yaqaano maxay? Sunflowerka ama gabaldayaha ama cadceedayaha. Waa maxay? Gabaldayaha loo yaqaano, ubaxa noocaasa loo yaqaano sunflowerka. Haddaba inflorescence baa lagu yiri of sunflower. Inflorescencega ama sunflowerku consist of, wuxuu ka kooban yahay, many small flowers, ubaxyo fara badan oo waa maxay? Oo yaryar. Ha, small, yaryar, oo maxay loo yaqaano? Florets. Maxaa loo yaqaano maxay? Florets. Crowded together, kuwaasoo waa maxay? Isku urursan ama waa maxay? Ama is haysta markaa, ama waa maxay? Ama isku yimaado si waa maxay? Si wadaaga iskugu yimaada on flattened end of the stem, oo ku yaala maxay? Cidhifka dambe ee jirida siman ku yaala markaas. Ha, jirida kaga yaala. Haddaba iyagu maxay imisay noqdaan floretsku? Floretsku waa maxay? Waa ubaxyada yaryar uu ka koobay baynu nidhi inflorescencegu. Inflorescencegu ubaxyada yar haddaba imisay noqdaan? Laba qaab, laba nooc bay noqdaan. There are two distinct waa maxay? Types of florets waa maxay of florets. The ray florets and The disc florets. Labadaas muu qaybsamaa. Haddaba ray floretskuna muxuu yahay? Disc floretskuna muxuu yahay? Waa maxay? The ray floretsku do not have, ma laha maxay? Stamens. Wax stamens horta maba laha. Qaybtii lab ee waa maxay? Ubaxa maba lahaba. And are sterile. Sidoo kale waa maxay? Waa madhalays, waa madhalays, maadaama waa maxay? Qaybtii lab aynan lahayn, qaybtii labna ma laha. Sidoo kale waa maxay? Waa sterile. Ha, maxaa ubaxyada noocaas maxaa la odhanayaa? Ray florets baa la odhanaya. Each disc floret waa maxay? Disc floret kastaa baa lagu yidhi is complete with a small calyx. Wuxuu leeyahay maxay? Small calyx yar oo dhammaystiran markaas. And five petals. Sidoo kale petals waa shan petals buu leeyahay. And that are fused, forming that are fused, kuwaasoo waa maxay? Isku qasan ama isku dhex ama isdhex gashan, formed oo sameeya maxay? Corolla tube-ka, corolla tube-ka markaas. Ha, bali marka sawirkan haddaba u fiirsada. Sawirkan qaybtan yaree huruudda ubaxan horta halkan ubax bay inooga muuqda. Ubaxa inooga muuqda waxaa loo yaqaana maxay? Sunflower. Haddaba ubaxan waxaa kusii dhex jira muxuu kasii koobay maxay? Ubaxyo yararoo kale. Ubaxdan yararee kale qaybtan huruudda ee u fiirso waa maxay? Qaybtaas waxaa la yidhaahdaa maxay? Ray florets baa la yidhahdaa. Ray florets, ray floretsku maxay ahayn? Waa kuwa aan lahayn maxay? Stamens aan lahayn. Isla fahnaalka kuwan waa maxay kuu muuqdana? Qaybta yar waa maxay? Flatka ah waa maxay? Saa ballaadhana waa maxay? Gaska yararna lana maxaa loo yaqaanaa? Disc florets baa la yidhahdaa, disc florets. Marka iyaguna waa maxay? Waxay leeyihiin maxay? Iyagu petalskii bay leeyihiin, calyxkii bay leeyihiin markaas. Manaa qaybtii lab iyo qaybtii dhadig buu leeyihiin marka waxyadaar. Marka maxaa la odhanayaa maxay? Disc florets. Kuwaana maxaa la odhanayaa maxay? Ray florets baa la odhanayaa. Marka inaad kala fahanteen baan u malaynaya ubaxa. Ubaxa markan maxaynu u eegnay maxay? Inuu leeyahay inuu maxay? Hal laan oo keliya ku yaalo. Sidoo kale uu leeyahay maxay? Waa maxay? Pistilkiyo maxay? Iyo petalska iyo stamenska uu leeyahay markaas. Intaa waan la fahanteen baan u malaynaya. Okay.